Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Habargidir meel xun ayay kala marayaan. Beeshii Habargidir Muqdisho ayay ku qabsan la'dahay shir ayadu ay u madax bannaan tahay. Xitaa laamaha amniga oo ay ka codsadeen ogolaasho shir oda dhaqameedyo isku imaanayaan ayaa afar jeer laga diiday. Dibadbax maaha, waa kulan odayaal dhaqameedyo ay isku imaanayaan ayaa loo diidan yahay beesha. Waxaa loogu hanjabay marka afraad in la jirdiri doono, xabsigana lagu guri doono. Waa Muqdisho oo ay Habargidir looma ooyaan ka noqotay. Habargidir waa dadkii naf iyo maal u huray inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ku guulaysto madaxweynenimada Soomaaliya. Waa dadkii difaaca adag u ahaa oo muddo ka badan 3 sano aad ku arki jirteen warbaahinta, baraha bulshada, goobaha kale ay shacabka isugu yimaadaan, qof Habargidira oo shafka u garaacanaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan iftiimi doonaa sababta keentay in madaxweynuhu uu sidan ula dhaqmo reerkii kalsoonida garab istaagga u muujiyey. Aad ayaan u falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo.
Maanta ma waxaan taagannahay Habargidir ma hadli karto, isuma imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed.
Xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno.
Inta beeba aniga layga qaado, nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno. Qof walba ha ogaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu kursiga raadinayey waxa uu fagaare ka ballan qaaday qodobo uu dhammaantoodba hadda uu burburiyey. Ballanqaadyada Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan kursiga ku guulaysta isagoo leh, qodobadii uu soo qaatay oo maanta burburay ayaan rabaa sidoo kale inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo si ay dadka u ogaadaan Xasan Sheekh iyo ballan in ay kala fog yihiin.
Waxaan joojin doonaa oon raaci doon sida dastuurku qabo dadka Soomaaliyeed isu imaatankooda in aanay fasax dowlo u baahan. Igama filaysaan in aan xal mushaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo in cabur.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa ciilqabe inuu aarsado keliya u jooga kursiga hadda. Qabaa'ilada sida gaarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ciilka ugu qabana waan idin xusuusin doonaa, iyadoo weliba caddayn wadata. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Dhowr mar ayaad aragteen wasiirka fudfudud ee Axmed Macalin Fiqi oo naga dhaadhicinaya 3dii sane lasoo dhaafay dowladnimada in la sharfo, la karaameeyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la qadariyo, in hanaanka dowladnimada ay ku tiirsan tahay ayaanu aragnay, ka daalnay, ka daalnay. Dadka qaar waa ilowsho dhow yihiin, Soomaalida inta badanna ma xusuustaan wixii shalay dhacay. Sidaa darteed Axmed Macalin Fiqiga hadda noo dowladaynaya waktigii Farmaajo sidan ayuu u hadli jiray.
Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahdaa ma la qabtaa in xukuumadda hadda shaqeyn.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Maxaa kusoo kordhay qorshihii duulaankii maalmihii ugu dambeeyey? Madaxweynuhu dee ka daali maayo, annaguna kama daalayno inaan bulshada usoo gudbine. Qorshihii Jubbaland iyo duulaankii maalmahan socday iyo fashilkii Doolow, qorshihii Garbaharey, dhisitaankii New Jubbaland, intaba maxaa kusoo kordhay? Waan iftiimin doonaa, waan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorsheynaya inuu Nairobi u tago arrimo Jubbaland quseeya, waa tii dowladda Kenya tacsi ay u tiilay. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, tacsiyaa noo taalla, annagu arrin kale iyo fursad kale oon ku sii karno haba yaraatee ma laha. Haddaad ka soo qaybgelayso aaska, imow Nairobi, laakiin arrimo Jubbalandna kama wada hadli karno, tacsiyaa noo taalla." Ciilqabihii rajadii uu ka lahaa Nairobi fashil ayay ku dhowdahay, fursadna looma hayo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa damicii Nairobi iyo xaalka sida uu yahay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad noola joogtay, la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo waa kaaga mahadcelinayaa. Soo dhowow mar kale, kusoo dhowow barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynuhu abaal ma laha, wax badanaad maqasheen. Madaxweyne Xasan Sheekh abaal male, shaksiyan iyo qabiil ahaanba. Cid kastoo abaal u gasha Weli lama sheegin Xasan Sheekh oo abaal ka soo guda. Hadduu xitaa waa bini aadan oo awood buuxda oo abaal fuul ah inuuna gudi karin waa suurtagal, oo 100% abaal la gudo dee hore looma arki jirin. Laakiin waxaa su'aal ah, madaxweynuhu xitaa ee qadarin ma siiyo qofkii garab siiya. Beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Habargidir, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala kulmay garab iyo gaashaan. Sida ay Habargidir u taageertay, xitaa qabiilka uu ka dhashay ee Abgaal uma taageerin, iska daa Soomaalida kale. Waxaanba arkayaba Habargidir ka xigsanaysa Xasan Sheekh Cali Gaaf uu asagu jufada hoose uu ka dhashay ah. Waxaan arkaynay Habargidir oo ka xigsanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadle oo abti u ah. Waxaasoo rafaada maxaa loo marayay? Annagaa dhisanay dowladda, annagaa iskale, waa dowladeennii, madaxweynuhu waa haliyey, dhaq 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 dhaq. Habargidir muddo dheer ay hawshaasi watay. Waxaan anigu ka mid ahaa dadkii lahaa, war Xasan Sheekh aqoon uma lehidiine, ka jooga. Calaa kulli xaal, weligeed arrin aan Habargidir ku dhicin ayuu Xasan Sheekh ku sameeyey. Horta siday tahay buu u bahdilay. Wax Habargidir u haray haba yaraatee ma jiro. Ku digan maayo, laakiin waa qabiilka keliya ee Hawiye ee aanan garab ka helin xitaa siyaasiyiinta dowladdiisa ku jira. Murusade markii lagu dhago, Murusadaha soo hiiliya oo dowladda ku jira. Abgaal markii lagu dhago, Abgaal dowladda ku jiraa soo hiiliya. Qabaa'ilada kale dad baa uun u hiiliya, laakiin Habargidir waa qabiilka keliya ee dadka dowladda ugu jira aynan u imaan markuu xaaladdu ay meel xun ka marayso. Waxaan aragnay qoysaska Muqdisho ka qayliya oo ku dhibaataysan sharci darrada Xasan Sheekh Maxamuud. Qabaa'ilada kale waa loo yimaadaa. Murusadaa la galay, waa loo yimid. Dudublaa la galay, waa loo yimid. Abgaalaa la galay, mas-uuliyiin baa u hiliyey. Qabiil walba mas-uuliyiin baa garab taagnaa. Laakiin Habargidir ka soo bilow dabdamiska ku keen tarabuunka, deegaan Habargidir ay dhibaato ka tabanayso qof uga imaanaya dowladda Xasan Sheekh ma jirin. Ilaa markii dambe jenaraaladoodii lagu weerarayo gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana loogu jawaabayo ma hadli kartaan. In la dilo, la weeraro, oo haddana la yidhahdo ma hadli kartaan, waa xanuun taariikh tii ugu foosha xumayd waayo. Tusaale, maalintii saddexaad ayaa laga hor istaagay barnaamij ay rabeen inay kaga hadlaan weerar gardarro iyo jirdilba dad reerkaa ka soo jeeda loogu geystay magaalada Muqdisho. Boob oo bililiqa xataa ah oo guri dhan oo generaal Habargidira uu lahaa inta la galay, hubkii, lacagtii, dahabkii, wax alla iyo wixii dadkii joogay guriga ay lahaayeen ciidamadii Xasan Gurgurta qaata. Ma hadli kartiinaa lagu yiri, sharab. Saddex jeer markii laga banay, markii afraadii guri dhexdiisa kusoo qabteen. Muuqaal odayaal dhaqameedyo Habargidir ay ka muuqdaan, waxayna ku hanjabayaan in ay ku qaban doonaan fagaare barnaamijkooda laga hor istaagi karin. Laakiin dowladda Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan haddii meel bannaana iska daayo hotel ay ku shirayaan la ogaado in loogu geli doono. Markaana ka noqosho male, waa loo gelayaa, waa la jirdilayaa, xabsigaana lagu guri doonaa.
Maanta ma waxaan taaganahay Habargidir ma hadli karto, isuna imaan karto. Saraakiisha guryaha lagu dhacayo iyo qoryaha la qaadanayo, ari iyo geelaan ka bixinay, kaba aynaa bixin lacag dowladeed.
Xarig ka cabsan mayno, xoog kale kama cabsanayno.
Inta beeba aniga layga qaado, nin kaloo fahmi karaa in lagu hubeeyana ma aqbalayno. Qof walba ha ogaado.
Saaxiibayaal, fursadaad haysataan weli. Xasan waa ciilqabe aanan abaal lahayn. Haddaad rabtaan fursaddan waa ka faa'iidaysan kartaan. Qaybka noqda dadka dulmiga loo geystay ee bannaanka la taagan, dulmigooda diidan, islamarkaana u diyaara inay iska qabtaan. Laakiin intaad hawiyenimo iyo madaxweynuhu waa Hawiye aada wadaan, war isxaan muu Hawiye u sameeyey? Qofka kule maanta Xasan Sheekh waa Hawiye, waa haldoor ama waa in adeerkay, ma jiraa qabiil Soomaaliyeed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye uu isxaan u sameeyey? Haba yaraatee isxaan iska daaye, xuquuqdooda xataa uu ogol yahay ma jiraa? Isxaanba waa gooni, dowladnimo iyo sharafba meel ii dhig. War yaa ii sheegi kara qabiil Hawiye ah oo maanta Xasan Sheekh xaqoodii xitaa ka helay, xaq dastuuri ah? Ma jiro. Sabab hawiyenimo aad ugu difaacdaanna meesha ma yaalo. In laydin bahdilo waxay ku xusan tahay qayb ka mid a qodobadiisa.
Xasan waa ciilqabe. Qabaa'ilada Hawiye oo ciilka u qabo waxaa ka mid a beesha Harti Abgaal, oo Abgaal la ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ka dhashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dhashay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxaa ka dhashay Cali Maxamed Geedi, waxaa ka dhashay, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed. Siyaasiyiin fara badan, waxgarad, ganacsato, saraakiil, aqoon-yahano reerkaa ka soo jeeda Xasan Sheekh ciilo u qabaa. Kama soo gudub Harti Abgaal, Wacaysle Macalin Dhiblaawe Xasan Sheekh ciilo u qabaa. Murusade lama tuso, hadda ka hor bay awowihiis dileen, ciilkii iyo cuqdadii weli qabaa. Xawaadle waa abtiyaashii, laakiin haba yaraatee wanaag uma hayo, ciil ayuu u qabaa. Qof bini aadana oo aan carigaaf ahayn oo madaxweynuhu uunan ciil u qabin uu halkaa kala jara mooyaane wax kale aynan u dhinayn, wallahi inaysan jirin. Daaroodoo dhan lama wada tuso, gaar ahaan Majeerteenku necab yahay, Ogaadeenka iyo Mareexaankana waa ku shaqaysanaya. Xasan waa ciilqabe, in la fahmana wax badan bay qaadanaysaa, laakiin anigu kama daali doono. Si bulshadu ay wax badan u ogaato ayaan anigu daqiiqad walbaba halkan kaaga soo gudbinaya. Ballan male Xasan Sheekh. Bal xusuuso waaguu kursiga raadinayay 2022, khudbaddii uu fagaaraha ka jeediyey iyo dadkii Soomaaliyeed ee u haystay inuu run sheegayo. Muxuu lahaa waaguu kursiga raadinayay ka hor doorashadii 15-kii May 2022?
Waxaan joojin doonaa oon raaci doon sida dastuurku qabo dadka Soomaaliyeed isu imaatankooda in aanay fasax dowlo u baahan. Igama filaysaan in aan xal mashaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo, in
Waa beentiis. Intaa iskaba daayay inuu sameeye, xuquuqihii ka hooseeyey oo ay shacabku xaq u lahaayeen ayuu dhammaantoodba ku tuntay. Inuu wanaag sharfo ou dad bini aadana qadariyo iskaba daayay, xuquuqihii asaasiga ahaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo horjeedaa. Waana midda muuqatood u wada jeedaan, layskama indha tiri karayo. Marxalad walba iyo dhiiqo walbuu Xasan maanta ku jiro waxay sababteeda koowaad iyo midda labaadba ay tahay qar iska tuurnimo, cadownimo lagu dabaqay. Ka warrama Soomaaliya, wuxuu leeyahay kursiga markuu kusoo laabtay, sida aan xogta ku hayo, wuxuu leeyahay ma qaadan karo, bal si fiican u dhegeysa hadalkayga, in Galmudug iyo Hirshabeelle dhulka Hawiye ay noqdaan bilaa dekad, bilaa garoon diyaaradeed, amni darro, dad isneceb, Daaroodka degan Puntland iyo Jubbalandna ay barwaaqo iyo nabad iyo dowladnimo ay haystaan. Sidee bay ku dhici kartaa? Waa inaan u ekeysiiyaa Puntland sida ay Galmudug u eg tahay. Waa in Gada iyo Jubbooyinka aan ka dhigaa sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay kala yihiin oo kale. Maxaa ku dhacay Galmudug? 11 qabiilaa degan, qabiil qabiil kale heshiis la ah ma jiro. War maxaa ku dhacay Hirshabeelle? Abgaal gudihiisa heshiis ma aha, Abgaal iyo Xawaadlana heshiis ma aha. Marka ninkan wuxuu qaatay go'aan ah inuu Puntland iyo Jubbaland ka dhigo sida ay u eg yihiin maamulada Hawiye ee aan wax horumara iska daa inay hadda laga arkayo aanan xitaa rajo laga qabin. Waa ciil qabe maanta ummad Soomaaliyeed inuu sii hogaamiyo aanan u qalmin 100%. Ma inaan ceebtu asturo ayaad rabtay? Haddii jawaabtu haa tahay, ha iga sugin. Ma in aan qabiil ku difaaca ayaad rabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh? Haddii jawaabtu haa tahay, maya, ha iga sugin. Inaan runta daboolo miyaad jeclayd? Haddii jawaabtu tahay haa, maya, ha iga sugin. Runta xaggayga waxay ka tahay shayga ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari karo jadwalada aniga aan baahiyo ee muuqdana marnaba loogama gambado wax la yidhaahdo ka run sheegista xaqiiqa iyo xaqa. Bal hadda maalmihii ugu dambeeyey arrimihii Jubbaland ayaa socday oo Doolow ayaa ugu dambeysay oo saraakiil in laga dul dego la doonaya maamulkii Jubbaland, laakiin lagu guuldaraystay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi 6 bilood ee soo socota ma joojin doono dagaalka aan Jubbaland ku wado ilaa mandatekeyga uu ka dhamaado. Waa dagaal 6 bilood oo hadda dhiman. Waa dagaal lagu fashilmay hal sano, laakiin 6 bilood mar labaad in la qaado la doonayo. Dadka reer Jubbaland, madaxweynaha ama ha idinkala gato ama laaluush ha idinku dabaqo ama si kale ha idinku soo jiito, laakiin idinma kala jecla. Madaxweynaha ka sugin inuu Garbaharey sharfo, Kismaayana uu naco inay tahay dan Gado loo wado. Madaxweynuhu sida uu maanta Ogaadeen ula dhaqmayo ayuu Mareexaan ula dhaqmayaa, laakiin danta markuu kaa leeyahay wuxuu ku jilayaa inaad adigu kaga wanaagsan tahay maamulka iyo hoggaanka maamulka Jubbaland.
Waana midda muuqata oon la iska indha tiri karayn. Reer Jubbaland waad midaysan tihiin. Anigu afar qof oo baahan iyo qaar qabyaaladu daashatay oo cuqdadaysan waqti badan gelin maayo, inta wanaagsanaa badan. Jubbaland midnimada maanta aad haysataan waa midnimada aad uga gudbi kartaan marxalad kasta iyo dhiiqo walba oo Xasan Gurgurta maanta idin dhow. War rajaha ka sugin, 6 biloodaa u dhiman. Si kasta oo ay dhacdo inuu lixdaasi bilood ummad uu wax u qabto, wallaahi qorshihiisa koowaad ma ah, qorshihiisa labaadna ma ah. Kooxdiisa Damu Jadiid ama UPD dabeecad u gaaray leeyihiin, waxbay dumiyaan, wax ma dhisaan. Maamul bay dumiyaan, maamul ma dhisaan. Maamuladii ay waagii hore dhismaha u sameeyeenna maamul ay wanaag uga tageen ma jiro, way sii duminayeen. Galmudugay dhiseen soo maa? Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug u dhisay, Hirshabelle u dhisay soo maa? Bal fiiri, dib u eeg xilligii Farmaajo ka hor sidee bay Galmudug ahayd. Bal inuu Xasan waxba dhisin ayaan caddayn kugu tusayaa. Wuxuu ka tegay Xasan Sheekh Galmudug oo saddex madaxweyne leh, saddexduna ay Habargidir yihiin: Galmudug Gaalkacyo, Galmudug Cadaado iyo Galmudug Dhuusamareeb. Ma wuxuu ka tegay wanaag Hirshabeelle gudaheeda? Maya. Waad ogeedeen rafaadkii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay ka mareen toosinta maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. War taariikhda dib u xasuusta. Reer Jubbaland marka waxaan leeyahay, ha suginina inuu Xasan Sheekh maanta Gada wanaag u sameeyo. Danta uu idinka leeyahay waa jaranjarta Axmed Maxamed Islaam uu ugu tagayo. Maalintuu Axmed u tago ama Axmed uu ka adkaadana, wax alla iyo wixii ballana uu idinka qaaday uu baabi'inayaa gebi ahaanba. Bal xaaladdu meesha ay ku biyo shubato iyo sida uu ula dhaqmo maamulka Jubbaland, insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Mar kastana runta iyo xaqiiqda ayaad halkan uga barateen. Dhowr jeer aad aragteen Axmed Macalin Fiqi oo dhahaya dowladnimada, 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 islamarkaana mucaaradka iyo dadka aan ku fikradda ahayn Xasan Sheekh ku tilmaamaya dad aanan aad u fakarin, islamarkaana ka mid a dadka maskaxdoodu ay foorarto. Waa sida uu Axmed Macalin Fiqi mar kastaba uu ku celceliyo. Laakiin waagii Farmaajo uu joogay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Axmed Macalin Fiqi wuxuu fagaare la taagnaa gaf, aflagaado ka dhan ah xukuumad, dowlad, baarlaman, meel uu dhaafi jira ma laha. Ninkii shalay sidii la ogaa uu hadlayay hadduu maanta kuu dowladeeyo, wax badan wax weyn uma arko, laakiin qofka aaminaya ayaan u arkaa qof aan in badan aqli u saaxiib ahay. Wardamu Jadiid iyo wadaninimo way kala dheer tahay, waxbay kala fogeeyaan, dad bay madaxa isku geliyaan, maamul bay burburiyaan mooyaane, wax toosan iyo nidaam dhab ah oo ay la yimideen ama la imaanayaan ama laga sugayo ma jiro. Bal wixii soo kordha xaaladahaas insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Jadwalkayga maanta 17-ka bisha 10aad 2025-na barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.